Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ee Puntland ayaa shir lagu dejinayo qorshaha dib u soo kabashada abaarta ka daahfurtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Warkan waxaa Garowe nooga soo diray waryaheena Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane.
Kulankan oo socon doona muddo 2 cisho ayaa waxaa looga hadlayay qaabkii qorshe loogu sameyn lahaa islamarkaana looga tashan lahaa dib soo kabashada abaartii darnayd ee soo martay deegaanada Puntland. Waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ah ee Puntland iyo mashruuca SomReP, oo ah mid ay ku mideysan yihiin hay-ado dhowra islamarkaana ka shaqeeya u adkeysiga aafooyinka abaaraha ee Puntland. Shirka waxaa kasoo qeybgalay Mister Andrew oo kamid a xubnaha ugu sarreeya SomReP, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta, hay-ado, xubno ka tirsan dowladda, aqoon-yahano iyo dhalinyaro. Ugu horeyn, Mister Andrew oo ka hadlay madasha ayaa waxa uu soo jeediyey khudbad uu kaga warbixinaya saameynta abaaraha ee nolosha aadanaha, sida looga soo kaban karo iyo shirkan lagu dejinayo qorshaha muhiimadda uu bulshada u leeyahay. Sidoo kale, Cali Godane oo kamid a madaxda hay-adda CARE ayaa ka hadlay shirka, wuxuuna sheegay in muhiimad gaara uu shirkani u leeyahay dadka ay sida gaarkaa u saameeyeen abaarihii soo maray Puntland.
So we are talking about a drought that has displaced
Haddaynu cabirno baaxadda dhibaatada, waxaynu ka hadlaynaa abaar barakicisay qiyaastii 32,000, 35,000 oo qoys. Waxaynu kaloo ka hadlaynaa abaar dishay 50% xoolihii aynu haysanay. Arrintan ma ahan mid ku eg qof iyo koox gaar ah, balse waa mid si isku mid ah u saameynaysa Puntland oo dhan, badashayna noloshii iyo barwaaqadii aynu haysanay. Marka xil weyn baa inaga saaran, mas-uuliyad weyn baa ina sugaysa haddii aynu labadaas maalmood ahmiyad weyn siino qorshahan aynu samaynayno.
Survive, but also move into the future and thrive.
Barnaamijka halkaan maanta aan kusoo bandhigaynaa waxaa weeye SomReP assessmentiga uu soo sameeyey ee ku aadanayd abaartii dhacday iyo sidii wax looga qaban lahaa iyo sidii looga soo kabsan lahaa iyo, maxaa la yidhaahdaa, wixii aynu halkaan ka qaadan lahayn. Abaartu Soomaaliya waayadii hore waxay ka dhici jirtay shantii sano, afartii sanoba mar, laakiin sanooyinkan dambe waxay dhacdaa labadii sano ama saddexdii sanoba mar.
Qaar ka mid a xubnihii kasoo qeybgalay kulanka ayaa soo jeediyey talooyin wax ku ool ah oo ku aadan sidii qorshe loogu sameyn lahaa abaaraha soo noqnoqday. Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ah ee Puntland, Siciid Oja, ayaa ka hadlay arrimo quseeya abaaraha, wuxuuna xusay in muddada uu shirkan socdo lagu gorfayn doono sidii loo sameyn lahaa qorshayaal cadcad oo ku saabsan dib u soo kabashada iyo u diyaargarowga abaaraha.
Waxaa ujeeddadu waxay ahayd, kolleyto waa la socotaan in badan abaartan iska soo noqnoqonaysa, mar walbana aynu la qaylinayno, inaynu ka fikirno tii u dambeysay oo sima raadkii ay reebtay iyo saameyntii ay yeelatay, sidii dhibtii dhacday looga soo kaban lahaa. Horta ayaa ujeeddadu tahay in xogta lasoo ogaado.
Maxamuud Cabdinaasir Maxamed, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.